Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka jeediyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa khudbad aada u ballaaran oo ku saabsanayd amaba ku beegnayd sanad gurada 29aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Sanadka waa ay ka duwanayd xafladihii la qaban jiray sanadadii hore, maadaama laga taxadarayo xanuunka coronavirus. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Sanad guurada 29aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ugala soo noqotay xorriyaddeeda ee Soomaaliya inteedii kale ayaa waxaa maanta guud ahaanba laga xusay Somaliland, balse xuskani wuxuu ka duwanaa xusaskii hore ee Somaliland laga xusi jiray, kuwaasi oo ahaa kuwo laga xuso goobaha waaweyn iyo fagaarayaasha iyo waddooyinka isuguna soo baxaan dadweynaha, halkaasina ay maraan gaadiidka kala duwan ee ciidamada qaranku. Xuskan 29 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland dhidibada loo taagay ayaa waxa uu ahaa mid qof walba uu ku xusayo gurigiisa iyo goobtiisa, fagaarayaashana aanay cidna isugu soo bixin, waxaana taasi sabab ah cudurka dunida sida weyn u saameeyey ee coronavirus. Khudbadda madaxweynaha Somaliland ee maanta ayaa waxa ay dadweynuhu ka dhagaysanayeen kalena socdeen warbaahinta maxalliga ah iyo weliba ta dowladda, halka qaarna ay ka dhagaysanayeen codbaahiyaal lagu rakibay waddooyinka waaweyn hareerahooda. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay shirguddoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani, iyo weliba saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu madaxweynuhu ugu horreynba ka hadlay islamarkaana hambalyo u diray shacbiga reer Somaliland munaasabadda sanad guurada 29aad ee 18-ka Mey.
Maanta waa bishii Mey, waa maalintii qarannimada. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba, guda iyo dibadba. Waxaynu maanta xusaynaa 29 sannadood oo aynu wada jir, wax wada qabsi, dib u dhis, dimuqraadiyad, isku tanaasul iyo kala dambayn ku maamulanay dalkeenna. Marxalad kastoo adagna aynu kaga soo gudubnay innaga oo gacmaha ishaysanna, waana arrin caalamku inagu majiirto, lagana baran karo casharo ku saabsan guulaha aynu ku gaadhnay isku kalsoonida iyo talada innaga ka soo goday dadkeena ee aan dibaddeena kaga iman heerka dowladnimo aynu ku gaadhnay. Walaalayaal, markii lagu go'aamiyey Burco qarannimada Somaliland 1991-kii May, waxaa lagu ansixiyey afti dadweyne markii dastuurka la ansixinayey in dastuurka iyo qarannimada madaxa bannaan ay tahay lama taabtaan 2001-dii bishii May.
Sidoo kale madaxweyne Biixi khudbadiisa ayaa waxa uu ku soo qaatay mucaawinooyinka hay-adaha iyo weliba dalalka caalamku ay bixiyaan, waxaanu madaxweynuhu ugu baaqay in ay Somaliland si toosa u soo gaadhsiiyaan, balse aan Soomaaliya waxba loogu soo dhiibin.
Gargaarka caalamiga ah, waxaan soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Xamar cadow baanu aragnaa, waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidan col baanu nahay. Sidaa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisa baan nahay, ciddii raxaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karno, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeya ka heshiiye.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbadiisani maanta waxa uu kaga hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Soomaaliya Somaliland, iyadoo oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax bannaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida dastuurku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha lagu laliyo ma aha Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala madax banaan wada hadlaya. May waxba ka dhegaysan mayno, talena la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar jooga aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo cadho hor leh.
Gabagabadii munaasabadaasi, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu bilad sharaf iyo mid geesiyaba ku taxay qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wafdi ka socda dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Buuhoodle soo gaadhsiiyey agab dhinaca caafimaadka oo lagula tacaalayo faafitaanka xanuunka coronavirus. Wariyaha iyaga noo soo warrama ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdigan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, islamarkaana ka ambabaxay magaalada Muqdisho, ayaa maanta gaaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Dadka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa wafdiga waxa ay gaarsiiyeen diyaarad siday qalab caafimaad iyo dawooyin looga hortago cudurka safmareenka ah ee coronaviruska. Gargaarkaasi caafimaad oo ay ku deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isimada, garaadada, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo guddiga caafimaadka magaalada Buuhoodle ayaa wafdiga dowladda Soomaaliya ee gaaray maanta magaaladaasi islamarkaana gaarsiiyey dawooyinka iyo qalabka caafimaad ugu mahadceliyey.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka, waxaan jecelahay in aan xog caafimaad deegaanka aan idinla wadaagno. Hadda ka horna aanu saxaafadda idinkala wadaagnay, isla markaana aanu idinka mahad celinayno sida degdega ah, sharafta leh, lexejecladu ku jirto ee aada uga soo jawaabteen codsigayagii iyo baahiyihii ka taagnaa deegaankan oo guddiga caafimaadku qayladhalaanta ay ka soo dirtay.
Dee waad aragtaan, reer Buuhoodle, waa aragtaan dowladdii baaqii aad dirteen waa idinka soo jawaabtay. Waxay si walaalnimo ah, kalgacaltooye ah bay idinku soo jawaabtay.
Cabashadaa ka bacdi, markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhegaysteen, wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan, sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla, waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadku say isugu yimaadeen meeshaan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo u ah, laakiin bal in uun wax la helo. Reer Buuhoodle inta badan waa ka war haynaa, Xamar bay soo eegaan. Marka bal eegiddii Xamar bal mar keliya in laga yara jeesto oo bal aan wax keenno, insha Allah. Waxyaabo badan oo kalena waa ku daba jiraan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah warbixin cusub oo lasoo saaray oo lagu sheegay in ilaa 20 wadan oo Afrikaana doorashooyinkii sanadkan ka dhici lahaa ee qorshaysnaa uu carqalad ku noqday xanuunka COVID-19, waddamadaasoo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Etoobiya. Warbixintaasi weli way inoo soo socotaa, laakiin aan ku horeyna magaalada Jigjiga ayaa waxaa la sheegaya in ciidamada ammaanku ay albaabada isugu dhufteen meherado fara badan oo iska dhagamariyey amaradii hore loo siiyey ee ku saabsanaa sida looga taxadarayo xanuunka coronavirus. Wariyahayaga Axmed Ibraahim Axmed Nagaashi ayaa warbixintan inoo haya.
Xasan, taliyaha guud ee ciidamada booliska dowladdeegaanka Soomaalida, oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayuu kaga hadlay howlgal saaka ciidamada nabadgelyada ka fuliyeen suuqyada magaalada Jiya, kaasoo albaabada iskugu dhufteen dhammaan meherida ganacsi ee hereer maray amaradii la faray ee COVID-19. Jenaraal Maxamed ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalkan lagu gol leeyahay in lagu xakameeyo faafitaanka coronavirus.
Cudurkan kuley deegaankeena waad ogtiin xawli buu ku socdaa. Kolkii Addis Ababa laga reebo, deegaanka labaad baynu inagu nahay. Addis Ababa markii laga reebo, deegaanka labaad ee cudurkan uu kusii faafayaan yaan ka badnahay. Dadkeenuna saad ogsoontihiinba dhayalsi badan baa ka jira dadka bulshada. Wacyigelin badan baa socota, social media aad baa wacyigelinta uga socota. Marka bulshadeenu weli dhayalsi badan baa ka jira, laakiin runtii ka dowlad ahaan looma yaraysanin dadka, wacyigelintu way socotaa. Lan taasi markay dhacday, hay'adaha amnigu waxay qaateen inay tallaabooyin qaadaan iyagoo ku saleynaya bayaankii iyo xeer nidaameedkii federaalku soo ansixiyey. Waxaan markaa ku qasbanaan inaan go'aanada aan fulino. Hadda 3 todobaad u dambeysay waxaan ganaaxnay gaadiid aad fara badan baan ganaaxnay. 1563 gaadiidka noociisa kala gedisan baan ganaaxnay. Ilaa 149 ganacsatada noocyada kala gedisanaya sicir bararka iyo iyagoo cudurka corona ka faa'iidaysanaya yaanu ganaaxnay. Ilaa 100 hotel, 8 DSTV, 44 ruux oo iyagoon distancing aan ilaalinin. Guud ahaan dadkaasoo dhan markaan isku soo daro, lacag ilaa 2 milyan ku dhowaada yaanu ka soo xaroonnay.
Taliyaha oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in dowladda ay go'aansatay si dadka looga badbaadiyey khatarta COVID-19 in la yareeyo issocodka shacabka xilliyada ay ka tukaamaysanayeen suuqyada.
Waxaan kaloo iminkana, maadaama oo ay ciiddii nagu soo food leedahay, ciiddii nagu soo dhowdahay, innagu go'aano la qaatay baa jira in tallaabooyin ad adag la qaato yaa lasla gartay guddidii coronaviruska markii la shiray. Hooyada suuqa imanaysa dhammaan waxay soo qaadanaysaa ciyaalkeedii o dhan bay soo qaadanaysaa. Waanu ka wacyigelin in marka hataa hooyadu wax soo gadanayso, bal ciyaalkeeda inay reebto. Suuq kasta waanu tagnay, meelaha dharka lagu iibiyo taywaanada waan tagnay, inay distancing-ga ilaaliyaan dadka meheradaha li, inay xarig xidhaan, inay dadka laba saddex ay u soo daayaan, ay wixii ka iibiyaan. Haba yaraatee dadku taa iyada way diideen. Ka go'aan waxaan gaadhnay inaan meheradaha amarka diiday inaan tallaabo ka qaadno oon ka xidhnay saaka. Wax kuwa ama hortaa jabiyey ee kusoo noqnoqday ee marii laba intaan ganaacnay diiday, iyo laftooda waxaan go'aan gaadhnay gebigooda inaan ka xidhnay.
Jenaraal Maxamed, taliyaha guud ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa geesta kala tibaxay inay u diyaariyeen dadka xanuunsanaya ee xaaladaha degdega ah soo food saarta gaadiidka gurmadka oo lagu fududeynaya gaaritaanka goobaha caafimaadka. Inkastoo xukuumadda ay ku dhawaaqday 25-kii Abriil bandow habeenkii ah ee socodka gaadiidka dadweynaha, ay haddana shacabka magaalada Jiga waxay iska indhasaabeen fariimaha dowladda ee xakameynta faafitaanka COVID-19. Ku dhowaad 40 ruux ayaa ilaa haatan laga xaqiijiyey goobaha karantiilka ee gudaha deegaanka Soomaalida. Howlgalkan ayaa sidoo kale kusoo beegmayay xilli maalmo yar ay naga xigaan maalinta ciidda Soonfur. Axmed Ibraan Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Xanuunka coronavirus ayaa waxaa lagu soo warramayaa in carqalad uu ku noqday doorashooyinkii ka dhici lahaa ilaa 20 waddan oo ku yaalla qaaradda Afrika sanadkan aynu ku jirro ee 2020-ka. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil.
14-kii bishii Febraayo ee 2020-ka ayay ahayd markii kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus laga helay qaaradda Afrika, waxaana kiiskaasi laga diiwaangeliyey wadanka Masar. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, 52 dal oo ka mid ah qaaradda Afrika ayaa laga helay kiisaska cudurka COVID-19, waxaana dadka cudurkaasi laga helay ee dhammaan qaaradda Afrika ay kor u dhaafayaan in ka badan 80,000 oo qof, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka. Cudurka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay qeyb kasta oo ka mida nolosha bulshada ayaa waxaa ka mid a meelaha uu sida weyn u saameeyey hanaanka siyaasadeed ee qaaradda Afrika iyo doorashooyinkii ka dhici lahaa dalal badan oo ka mid a kuwa qaaradda Afrika. Ku dhowaad 20 dal oo ka mid a 54-ta dal ee qaaradda Afrika ayaa waxaa doorashooyinkooda saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19, sida ay sheegeen khabiirada ka faalooda arrimaha qaaradda Afrika. Dalalka qaaradda Afrika ee cudurka uu doorashooyinkooda saameeyey ayaa waxaa ka mid a Burkina Faso, Burundi, Central Africa Republic, Ghana, Malawi, Niger, Seychelles, Tanzania, Togo, Chad, Mali, Itoobiya, Cameroon, Masar, Soomaaliya, Liberia iyo Gabon, sida uu shaaciyey Macadka Daraasaadka Siyaasadda Qaaradda Afrika. Qaar badan oo ka mid a dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Malawi iyo Uganda ayaa dib u dhigay doorashooyinkii dalkaasi ka dhici lahaa, halka kuwo kale ay sheegeen inay darsayaan xaaladda cudurka. Hogaamiyayaasha dalalka qaaradda Afrika ayaa diiradda saaraya sidii loo xakameyn lahaa faafitaanka cudurka, iyagoo aan muhiimad badan siinaynin diyaarinta doorashooyinka, balse waxaa jira kuwa cudurka u arka fursad ay kusii dheereysan karaan muddo xileedkooda, sida uu qaba Macadka Istaraatiijiyadda Qaaradda Afrika. Dhanka kale, mucaaradka dalal badan oo ka mid a kuwa qaaradda Afrika ayaa ka digay in dib loo dhigo in la qabta doorashooyinka wadamadaasi, iyadoo lagu marmarsiyoonayo cudurka COVID-19. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa uga digay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dib loo dhigo doorashooyinka wadanka, halka go-aan uu gaaray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo dib loogu dhigayay doorashada wadanka ay dacwad ka dhana u gudbiyeen ururada mucaaradka wadankaasi maxkamadda sare ee wadanka. Xogeyaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo bilowgii cudurka kulan la yeeshay 50 ka mid a hogaamiyeyaasha dalalka qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in cudurka COVID-19 uusan saameyn ku yeelan hanaanka dowladaha Afrika iyo in layska kaashado sidii loo sameyn lahaa tallaal waxtar u leh cudurka COVID-19. Sadi Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah xabsi ku yaala gobolka Mudug oo laga sii daayey laba maxbuus oo xabsiyo dhaadheer ku xukunaa, kadib markii si hor Ilaahaya ay uga bixiyeen magihii loo haystay culimaaudiin iyo dad kale oo waxgarada oo ku dhaqan gobolka Mudug. Aanse ku horeyna, magaalada Kismaayo ayaa Isniintii maanta ahayd waxaa laga bilaabay wejigii labaad ee shir nabadeed oo halkaasi ay ku leeyihiin laba beelood oo dhowaan xurgufi ay dhex martay. Labadaasi beelood oo diriirtu ay ku dhex martay meel galbeedka kaga aadan magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Iidleh ayaa warbixintan inoo haya.
Duleedka magaalada Kismaayo waxaa maanta ka furmay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta beelihii dhowaan ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana shirkan qabsoomidiisa gacan weyn ka geystay beesha Saransoor oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo culimaa udiinka deegaanka ayaa sidoo kale dadaalka ugu badan bixinayo si loo gaaro xal waaro oo lagu daminayo colaadda deegaanadan kusoo noqnoqotay. Waxaana muddada shirka uu soconaya ka qaybgalaya ergooyin matalaya labada beelood oo diriirta ku dhex martay galbeedka Kismaayo. Macalin Ciise Xasan Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ee shirkan ee beesha Saransoor ayaa ka warbixiyey dadaalada iyo ujeedka shirka maanta furmay.
Beesha Saransoor markay aragtay walaalaha deegaanka la ah ee dhex mareen colaadda, ay isku dhabar jibisay inay naf iyo maalba ay ku bixiso. Ugu horreyntii waxay ahayd si gooni gooni ah ayay u kala shireen, sidii Harti oo kale maray la shireen, reer Cormar maray la shireen, kadib kulan guud iskugu keeneen hotelka Maamuus oo shirkii weynaa uu ka dhacay. Meeshaasaa laga soo bilaabay ilaa iyo hadda aan taagannahay waa ku guda jirnay. Run ahaantii labada beeloodna aad bay noo soo dhoweeyeen. Halkaan aan ka baxnay ilaa iyo dhulkaan soo wareegnay. Waxaan insha Allahu tacaala aan soo wacyigelinay dadkii meesha ku dagaalamay oo beelihii ahaa, annagoo ay nala jiraan labada beelood. Waxaanan ku soo wacyigelinay inay joojiyaan xabadda. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inta ka dhiman oo shanta beriyo soonka ka dhiman inuu inagu soo gabagabo wada hadalkoodii. Ayagana insha Allahu tacaala waxay aad u soo dhoweynayaan walaalaha reer Saransoor oo u istaagay inay maqlaan, horna ay ballan qaadeen inay qaataan hadalkooda.
Qaar ka mid a waxgaradka labada beelood oo diriirta ku dhex martay galbeedka magaalada Kismaayo oo goobta ka hadla ayaa sheegay inay diyaar u yihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Waxaanu doonaynaa nabad waarta oo aan laysku dilin oo aan laysku dhibaatayn ee si islaamnima oo bini aadama loo wada noolaado. Annagu sidaasaanu doonaynaa, saasaana diyaar u nahay. Wax badanna beesha Cooramale waanu weydiisanay intaan dhibaataduna dhex marin.
Waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhacay, aan soo gebagabaysana waxeenna ummadeenna aan u talino, nabad aan u doonno.
Annagana nabadda diyaaraan u nahay. Hadday walaalahaan diyaar u yihiin, insha Allahu annaguna nabadda inaan qaadanno oo weliba gacan bir ku qaadanno haddaan nahay beesha Coormala, diyaaraan u nahay.
Ugu dambeyntii shirkan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo heshiisiin lahaa beelahan.
walaalaha ee dirirta ku dhex martay galbeedka magaalada Kismaayo.
Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa shirkan. Doorka aan leenahayna waan ka qayb qaadanaynaa oo ah fududeynta ilaa iyo laga gaaraya nabad buuxda. Wasaaradda ma aha markii ugu horreysay ee barnaamijyo noocaana ay qabato. Doorka dib u heshiisiineed iyo wixii magaranaysa dhexdhexaadinta waxaa u xil saaran beesha Saransoor. Insha Allahu tacaala, maanta shirkan waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan qodobo kooban. Waxaan rajaynaynaa dadkii wada hadalka geli lahaa, odayaasha labada dhinac ee muhiimka ahaa, inaan si khaasa aan u qoranno oon liiskooda aan la tagno.
Idlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacayo ee gobolka Mudug ayaa maanta laga sii daayey laba maxbuus oo ku xukunnaa xukuumadda dheer. Labadan maxbuus ayaa sifaha lagu sii daayey waxa uu ahaa markii magii loo haystay ay ka bixiyeen dad hor Ilaahay uga dhiibay lacagtaasi loo haystay. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Yuusuf Carab, ayaa warbixintan inoo haya.
Ayuub Aadan Isaaq oo xirnaa 8 sano iyo Cabdulqaadir Macalin Bintow oo isna xirnaa 5 sano oo waqtigoodu ay ku qaateen xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ayaa siyaabo kala duwan si kama ah gacantooda ugu baxay laba marxuum oo dhimashadoodu ay sababsadeen xabad iyo shil gaari. Waxaana deegaan ahaan labadaasi maxbuus ay kasoo jeedaan deegaanka Deenuuna iyo degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose. Guddi ka kooban culimaaudiin iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa u istaagay sidii maxaabiistan loo marin lahaa xukunka shareecada Islaamka, taasoo sida guddigu uu sheegay dadkii xaqa u lahaa inay cafiyeen si ay xorriyadooda u heli lahaayeen, iyagana dhankooda la siiyo ma gaaraysa 40%, sida uu faahfaahinayo Xirsi Cabdulqaadir Cali Dheeg oo ka mid ah guddiga u istaagay hawshan.
Waxaanu helay $32,000 oo arrintaas aan ku furdaaminaynay. Nin kasta 40 halaad oo $400 lagu dhuftay ayaanu maaragtayeen ugu talagalay inaan hawshiisa ku furdaamino.
Axmed Xasan Xuseen iyo Daahir Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo lahaa xaqa dhiigga dadka geeriyooday ayaa aqbalay soo jeedinta guddiga, waxaana halkaasi ay kula wareegeen dhammaan wixii lagu heshiiyey, sida uu marka la sharaxayo Xirsi Cabdulqaadir Cali Dheega.
Daahir Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo wakiil u ah Cabdiraxiin Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo dhaxlayaashiisii wakiil u ah ayaan waxaan ku wareejinay jeegaas oo ay ku qoran tahay $16,000. Sidaad ka arkaysiin jeegaba waxaa ku qoran 13,300, lacagtuna waxay ahayd $16,000. 2,500 waxaanu u siinay dhul uuna siiyey nin ka mida muxsiniinta gobolka, wuuna ku qancay.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay madasha ayaa bogaadiyey dadaalka guddiga iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ku yaboohay lacagta lagu bixiyey magta gaaraysa 40%. Goobta ay ka dhacday sii deynta maxaabiistan waxaa ku sugnaa Cabdicasiis Maxamed Faarax oo ah garsoore maxkamadda rafcaanka gobolka Mudug iyo Korneel Aadan Nuur Khaal oo ah taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug. Ayuub Aadan Isaaq iyo Cabdulqaadir Macalin Binto oo labadoodaba dib u helay xorriyadooda ayaa u mahadceliyey ehelada cafiyey xaqa dhiigga, guddiga isku holay dhammaynta hawshan iyo shacabka reer Mudug oo isku duuban. Sida uu sheegay taliyaha xabsiga dhexe Korneel Aadan Nuur Khaal, weli waxaa xabsiyada waaweyn ee deegaanada Puntland baaqi kusii ah dad loo haysto xaqa dhibaatooyin ka dhacay xilli ay bulshada dhexdooda howlahooda shaqo ku guda jireen, kuwaasoo badankood kasoo jeeda gobolada kale ee dalka.
Culimooy iyo Soomaaliyey iyo muslimiinay, idinma dhammaan dacwadii waxaa idiin hartay. Rag badan baa ku jira meesha. Waxaa ugu horreeya nin afar nin ku dhimatay.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay mararka qaar dhibaato inay ku timaado isfahamdaro u dhexeysa xeerbeegtida oo ku kala dhaqan duwan habka loo wajihi lahaa magta ama qaanta loo haysto qofka dhibka geystay, taasoo sii murjisa xaaladda taagan.
Qofkii qof wax ka gaaraan mag baa laga bixiya, diyaa la kala qaataa. Marka dadkii ducadii ciddii ku qanacda waa khayr, laakiin sida loo badan yahay qofkii waxa weeye mag baa la kala qaataa. Magtaas waa inaad dhaqankaasaa u taqaanaan. Marka dadka Soomaalida waa dad wada nool oo meel walba wada jooga. Gobolkaas koonfurta, gobollada kale dad ku nool waxa laga inay Puntland degan yihiin oo dadka la nool yihiin ay ku dhex jiraan, waxna ka gaari karaan. Marka wax ka gaaraan, marka dhaqankii xagga ma soconayo, dhaqanka halkan ka jira oo dadka ay ku wada tacaamulaan, diintana sarka kula in diyo la kala qaatay diinta ka mid tahay in tacaamulkaas waxaa raba dadka in saa u dareensanaadaan.
Yuusuf Maxamed Axmed, Telefishinka Universal, magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada waddanka Shiinaha ayaa lagu soo warramayaa in saldhig aad iyo aada u weyn ay ka dhisanayaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu ku warramay wargeyska caanka ah ee Forbes Magazine. Saldhiggaasi ciidamada Waddanka Shiinuhu ay ka samaysanayaan amaba ay ka dhisanayaan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa la sheegayaa in qaab ahaan uu u eg yahay gidaarka weyn ee waddanka Shiinaha. Wargeyska Forbes Magazine ayaa waxa uu ku warramay in saldhiggan ay ciidamada Shiinuhu ka soo bilaabeen gunta oo ay dhismihiisa bilaabeen, buu yidhi, sanadku markii uu ahaa 2016-kii, oo dayrkiisa markaasi la dhameeyey, buu yidhi, sanadkii 2017-kii. Sida uu ku warramay wargeyska Forbes Magazine, saldhiggan ciidamada waddanka Shiinuhu ay ka samaysanayaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay mid difaaciisa aada iyo aada loo adkeeyey, oo inta badan uu yahay mid aan laguba arkin, baa la yidhi, xiitaa waddamada dagaaladu ay ka jiraan. Ilaa wakhtigan xaadirka ayaa wargeysku waxa uu ku warramay inuu socdo dhismaha saldhiggaasi. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhinaca kalena waxaa saldhigyo ku leh waddanka Maraykanka iyo Faransiiska, oo iyagu muddo dheer ku lahaa waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti saldhigooda ugu weyn ee qaaradda Afrika. Kulanti wanaagsan mar kale. Kooxo ka tirsan budhcadbadeeda Soomaalida oo soo rogaal celiya ayaa lagu soo warramaya in maalintii Axaddii ee shalay ahayd ay tacshiirad isweydaarsadeen meel ku dhow xeebaha waddanka Yeman markab kuwa shidaalka qaadaa oo badaha ku maraya calanka waddanka Britain. Waxaa la sheegayaa in budhcadbadeedaasi Soomaalida oo laba saxiimadood watay in ay abbaareen markabkaasi laga leeyahay amaba badaha ku marayey calanka waddanka Britain saacaddu markii ay ahayd 12:30 duhurnimo. Waxaana la sheegayaa in weerarkaasi uu ka dhacay meel ku dhow xeebaha waddanka Yeman. Markabkan ay weerareen budhcadbadeeda Soomaalidu ayaa waxaa la sheegayaa in la yidhaahdo Stolt Apple. Waxaana lagu soo warramayaa in markii budhcadbadeeda Soomaalida ee labadaasi saxiimadood watay ay tacshiirad ooda kaga qaadeen markabkaasi si markaasi ay u baqogeliyaan, ay ilaaladii la socotay markabkaasina rasaas ugu jawaabeen oo markaasi ay dhaawac soo gaadhsiiyeen, baa la yidhi, mid ka mid ahaa labadii doonyood ee kuwa dheereeye ahaa ee budhcadbadeeda Soomaalidu ay wateen. Waxaana lagu soo warramayaa in markii dambe halkaasi ay ka baxsadeen budhcadbadeedii Soomaalidu. Weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey muddo dheer ay sameeyaan budhcadbadeeda Soomaalida oo baryahan badaha laga raystay weeraradii ay ka geysan jireen ee maraakiibta faraha badan leh ay ku qabsan jireen muddo haatan dhowr sannadood laga joogo, kadib markii la xoojiyey ilaalada caalamiga ah ee iyagu gaaf wareegaya badweynta Hindiya iyo Badda Cas ee u dhaxaysa waddamada Soomaaliya iyo Yeman. Waa hagaag. Ugu dambayntiina aan ku weydiiyey, imse goor baad kaba baayacday oo deedna markii lagu yidhi 40 ama 20 ama 30 ama ilaa $60ba aada iskaga dhaqaaqday oo ay qaali kugu noqdeen? Bal haddaba waxaad ka warantaa beer kabaa oo weliba hore loo soo isticmaalay, waa noocan dee Soomaalidu huudheydhka ay u yaqaanaan, oo lagaaga horreeyey oo la siistay $560,000. Waa kabihii ugu qaalisanaa ee noocaasa ee weligood la iibsado. Horta kabuhu waa beerkaa arkaysaana halkaa idinka muuqda, saxiixuna uu ku yaallo, laakiin dee yaa iska lahaa weeye isweydiintu. Kabaha haddaba lacagta intaa leeg la siistay waa $560,000. Waxaa iska lahaa ciyaartooyga caanka ku ahaa kubadda basketballka ee Magic Johnson loo yaqaano. Ciyaartooygaasi oo wacdaro ka dhigi jiray ciyaaraha basketballka ee dalka Maraykanka ayaa kabahaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii uu ku ciyaaray oo uu saxeexay sanadkii 1985-kii. Waa beri dee wakhti badan inaga xigo weliba. Kabaha waxaan u malaynayaa qofkii berigaa helay ee gacanta ku dhigay inuu sugayay intay u qaaligaroobayaane. Kabahana horta waxaa lasoo dhigay meel xaraasha oo dee si caadiya suuqa loogama iibinayo kabaha ninkaa caankii uu lahaa. Sidaa dad fara badan ay ku yaqaanaan ciyaaryahankaasi Magic Johnson ama Michael Jordan oo wakhtiyadiisii wacdare ka dhigi jiray garoomada basketballka ee NBA da ee waddanka Maraykanka, ayaa kooxda u ciyaari jiray in ay ahayd Chicago Bulls, ayaa waxaa la sheegayaa in kabahan markii hore ee qolyaha xaraashku ay ku qiyaasayeen 100,000 ama $150,000 inay goynayaan. Waxaa laga yaabaa dee intaasaaba horta aad iyo aad aniga iyo adiga ugu badane. Markii dambe xaraashkii la isku eriyey ayaa waxay socoto oo socoto oo socoto, $560,000 bay isku soo taageen. Ninka haddaba kabahan soo xidhay ee loo yaqaano Michael Jordan amaba Magic Jordan, waxa uu ka mid yahay laacibada amaba ciyaaryahanada caalamka ee ugu qanisan ee markaasi ka taajiray mihnada xagga ciyaaraha ay ku jireen. Waxaana lagu qiyaasaa hantidiisa 2 bilyan iyo 100 milyan oo dollar. Hadda milyan maaha garo, waa 2 bilyan iyo 100 milyan oo dollar in hantidiisu ay dhan tahay. Ninkaasi ma aha un inuu hantidaa badan uun helay, koobab fara badanna uu helay, oo ilaa shan goor ayaa la sheegayaa in kooxdiisa uu u qaaday horyaalka NBA da ee dalka Maraykanka. De waxaan u malaynayaa halkan kaba lama iibsanayna, taariikh baa la iibsanayey iyo magaca ninkaasi. Waa $560,000. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereeriya ayaa idinla socodsiinayey. Ee intaynu dib u kulmayno, Ramadaan kariim iyo nabadgelyo.